Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub oo xiiso badan idinla wadaagaya. Muuqaalka maanta aan idiin sido, mowduucaan rabo inaan ka hadlo waa digniin iyo waano ku socota dhegta waanada maqasha. Dulmi falaha, xumaantashiilka, daalimka iyo kani dhulka fasaadinaya, ummadana dhibaya ee ka dheefaya dhibaatada dadkiisa, goorta laga rabo inuu toobad keeno ama toobadiisa Ilaahay ka aqbalayo, Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegaya. Sheekh Darirna waa noo tafsiirin doonaa aayad ku jirta Suurat Almaa'ida ka mid ah, gadaal baan ka dhegaysan doonaa. Ka hor waxaan rabaa hordhac yar inaan siiyo digniina. Waxaan rabaa inaan u diro qoyskan xalaashaday hantidii, awooddii iyo qarankii uu shacabku lahaa. Iminkaad u dhowdihiin, intaad awoodda weli leedihiin, aad gacanta awoodda ku jirto, inaad cafis ummadda weydiisataan, xoolahoogii iyo hantidoodiiyo waxooga aad u soclisaan iyo qarankaba, oo si nabada aad isku hoos dhiibtaan oo cafis weydiisataan shacabka. Shacabka marka cafiska weydiisataan waa marka laydinka aqbali karo cafiska Ilaahay halkiisa. Ilahay inuuna cafin ummaddana waxa laga leeya Ilaahay ku daaya. Laakiin mar haddii laydinka adkaado oo meeshaa laydinka soo saaro, toobadiini cafiskiinu ma socoto. Dad cabsoonayaa tihiin oo naftooda u baqaya. Kolkaa waa laydin ciqaabi, waa laydin xisaabtami, xabsina waa laydin sii sidi, waa laydin soo sidi ilaa inta ay xaqu idin imanayo. Iminkaad u dhowdihiin, xal ma haysiina, xilka wareejiya.
Sidaa daraaddeed ba hadduu qofkii intii aan gacanta lagu soo dhigin ayuu toobad keeno, wuu isa soo dhiibayoo wuxuu hi anigu haddaan gaaloobay soo islaamay, haddaan wax kharibayna imikaba way kaa. Inta aan la qabanin, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qabanin hadday toobad keenaan, Ilaahay toobaddii uu ka aqbalo, dembiga wuu ka dhaafaya. Marka cuquubaadkani way ka dhacayaan. Aimada qaarkood waxay leeyihin wixii qisaas iyo ciddii uu dilay kama dhacayso, laakiin sidaa loo badanyay waxa weeyaan kol hadduu Ilaahay yidhi anigu waan ka dhaafay idina ka dhaafa, anigu waan u naxariistay idina u naxariista, waa la iska daynayaa. Kolkaa waxaa la dhiiri gelinayaa inuu toobad keeno oo qofkii soo xaroodo.